Weyn wakaalada biyaha ee magaalada Hargeysa ugala shaqeeyey dhammaystirka dhaamkii biyaha ee Kalqoray. Xafladan oo ahayd mid si heer caalamiya la soo agaasimay, islamarkaana ay soo diyaariyeen wakaalada biyaha ee magaalada Hargeysa uu hormuud u yahay maarayaha wakaalada biyaha ee magaalada Hargeysa Maxamed Cali Daarood, ayaa waxaa ka soo qayb galay shaqaale weynaha kala duwan ee wakaalada biyaha ee magaalada Hargeysa, xubno ka tirsan golaha wasiirada xukuumadda cusub ee madaxweyne Cirro, mas-uuliyiin hore, xildhibaano iyo sidoo kale aqoon-yahano, ganacsato iyo haldoor tiro badan. Ugu horeyn halkaas waxaa ka hadlay qaar ka mid a mas-uuliyiinta wakaaladda biyaha iyo sidoo kale mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay munaasabadaasi loogu mahadnaqayey shakhsiyaadkii iyo shirkadihii sida weyn wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa ugala shaqeeyey dhammaystirka dhaamka biyaha ee Kalqoray ee magaalada Hargeysa.
Markii la ogaaday ee tiimka wakaaladda biyaha Hargeysi ay ogaadeen in ceelasha biyaha Hargeysa looga soo garaacaa ay hoos u socdaan, waxaa la bilaabay in laga hortago in ceelashaasi ay naga guraan, sida meelo fara badanba ka dhacday. Dhaamkeedan weyn ee Kalqoray wuxuu ahaa dhaamkii saddexaad oo labada dhaame hore ay ahaayeen dhaam hoosaadyo ay midna fulisay wakaaladda biyaha Hargeysi maalgelisayna, midna ay fulisay oo ay naga caawisay hay-adda Pharo Foundation.
Waxaan ugu joognaa si aan ugu mahadcelinno dhammaan shakhsiyaadka iyo shirkadaha ee naga rab istaagay una suurtageliyey in ay si guul ah loo dhiso biyo-xidheenka Kalqoray. Taageeradiina joogtada ah iyo dadaalkiinnii ayaa ka dhigay riyo waxa maanta ah xaqiiqo. Taas darteed waxaan idinku mahadcelinaynaa si weyn.
Hambalyo, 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 hambalyo. Ka bacdi horta waxaa ogaataan kursiga lagu fadhiyo maaha, waa qofka ku fadhiya. Wasaarad maxaa agencyga biyaha ama wakaaladda biyuhu dabaqa fara badan bay soo martay, journey dheer bay soo martay. Intaba waan la socday maray dhulka qarxiso oy muxuu ahaa biinooyinta ku xidho banayso buuraha ad adag iyo dhagaxaanta adag, maruu istaago mashruucu, maruu bilaabmo. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, maanta meel fiican bay maraysaa. Tiimkan iminka aad arkaysaan 10-ka habeenimo ama 11-ka habeenimo ay soo rawixi jireen.
Caawa waxaan ku faraxsanay, sharafna ayay ah inaan markhaati ka noqdo shirkadihii iyo ashkhaastii ka qayb gashay inaynu ku guulaysanno oo au dhammaystirmo weyn ee Kalqoray oo la sheegay inuu yahay ilaa imanka dhaamka ugu weyn Jamhuuriyadda Somaliland.
Howlwadeennadii wakaaladda dhaamka dhisay inay ahaayeen dhammaantood shaqaalihii wakaaladda biyaha oo aan cid ajaanibi ku jirin, iyaduna waa wax lagu farxo oo runtii lagu bogaadiyo. Runtii waxaan halkan aad iyo aad uga bogaadinayaa maareeyaheenna wakaaladda biyaha Maxamed Cali Daarood. Wuxuu muujiyey hogaamin qurux badan oo waxtar leh oo ina tusaysa haddii aynu qofka saxda ah meeshiisa saxdaa geyno inaynu wax badan ka midho dhalin karno. Maxamed Cali Daarood waxaan leeyahay caawa halkan annagu ma odhanayno Maxamed Cali Daarood ha sii joogay yuu sii joogin, laakiin waxaanu kuu sheegaynaa in taariikhdu ku xusi doonto oo
Waan idin salaamayaa dhammaantiinba. Qof wal oo idinka midoo shilin ku darsadayna waan salaamayaa, injineerada waan salaamayaa. Waxaan leeyahay waxaynu u baahannahay Hargeysa biyay u baahan tahay. Ninka ragana kartidiisa haddaadan sheegin iyo qiimihiisa waa dadka qariya SNM too kalaan ayaan uga dan leeyahay. Nacamtii kartida Maxamed waxay muujinaysaa qarankan wixii loo soo maray, maanta halkaynu taagannahay.
Waa mas-uulka xafiiska. Shaqada horta waxay ka bilaabantaa xafiiska. Waa mas-uulka xafiiska. Markaad tegto aad ugu tegayso isagoo xafiiska joogo, shaqadiisii maxaan ku dhahdaa wata. Waa mas-uulka hadduu kula ballamo saacad amba xilli aad goobtii maxaan ku dhahdaa had ugu imanayso. Waxaanan Maxamed Cali Daarood aan ka codsan lahaa inuu isku soo sharaxo maayarnimada caasimadda golaha deegaanka tanta ka dambaysa.
Marka haddii la muuqdo Aniga intaa wasiirada ka furanaya madaxweynaha waxaan leeyahay, Maxamed Cali Daarood wuxuu ka khaldanaa iyo maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa adaa saxaya. Aragtida cusub eed haysaad ku saxaysaa, madaxweynaha cusub aragtidiisaad ku saxaysaa, qorshaynta cusub ee maad aragtay ay noo hayso, maad aragtay Kaltuun ay noo hayso wasiirkeena qorshayntuna ayaa lagu saxayaa. Inta ka dhiman la fadhiiso. Annaga cidnana may shidaalin, lacagna naguma shubin, cidinamay odhanin maad aragtay intaa dheh, laakiin waxaanu aragnay qof shaqadaa qaban kara inuu yahay.
Waxaan leeyahay Maxamed Cali Daarood Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, dhammaan shaqaale la shaqeeya Ilaahay dembigooda ha dhaafo. Farxadda ay noogu yeedheen caawana Ilaahay ha fududeeyo. Wasiiradan cusubna waan hambalyeynayaa, gaar ahaan Wasiir Abubakar oo dee horumartii kheyraadka biyaha ah. Waxaan leenahay wakaaladda la soco, dardaaran kaa badan ee kusoo gaadhayana kaga warhay. Adaa dee line ministerkii wakaaladda biyaha ahoo dee la soco xaaladda iyo shaqaale weynaha iyo hogaamiyahooda maareeyaha si loo badbaadin lahaa. Dee waa la yara maartay, waa la wasuuseeyo.
Mashruuc weyn oo Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaan, gaar ahaana caasimadda u hirgalay, loogu mahad celiyey ciddii ka qayb qaadatay. Waxaan aad iyo aada ugu mahad celinayaa, mahadda Ilaahay kadib, wakaaladda biyaha iyo shaqaale weynaha ka shaqeeya, injineerada iyo maareeyaha hormoodka uu ah ee hawshaas biyaha magaalada gacanta ku haya. Waxaan kaloon u mahad celinayaa dhammaan shirkadaha iyo dadka gaarka ah ee mashruuca weyn ka qayb qaatay.
Dhammaan howlwadeennada wakaaladda biyaha Hargeysa oo ugu horeeyo maareeyaha Maxamed Cali Daarood, injineerada, shaqaale weynaha iyo cid kastoo ka qayb qaadatay dhammaystirka dhaamkan Kalqoray. Waxaan leeyahay Ilaahay miisaankiina wanaag iyo khayr ha idinku bedelo. Shaqadii aad qabateen, lacagtii aad hurteen iyo wax kastood ku bixiseenna Ilaahay bedel khayr qaba Allah idinka siiyo.
Dhowr iyo toban sannadood, 20 sannadood kadib, saddex ardaydii ka mid ah ayaanu dib u wada kulannay anoon garanayn. Mid wuxuu yahay guddoomiyaha jaamacadda Abaarso hormoodadooda, Maxamed Daawud, oo isagoonan garanayn inuu ardaydii ka mid ahaa aanu dib u wada shaqaynay. Midna wuxuu ahaa Cumar Sayid Qaluube oo maanta ah guddoomiyaha maxadka tababarka shaqaalaha dowladda. Ka saddexaadna shaqaalaan u noqday. Kii saddexaad 20 sano dowladeed yaan shaqaalo u noqdo, Maxamed Daarood ayuu ahaa. Marka maalintaa ardaydaasi waxaan ku dhiirigeliyey kuna tilmaamay inay yihiin dadkii dalkan wax u qaban lahaa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa Maxamed Daarood markii uu dhisayey shaybaarka. Haddii aynaan biyahan aynu maanta cabbayno ama aynu dhaamamka u qabanayno, haddaynaan faydhowrkooda ka shaqayn, haddaynaan caafimaadkooda ka shaqayn, dee dhibaato weyn baa inala kulmaysaa.
Waxaan fursadda uga faa'iidaysanayaa inaan u mahad celino shaqaale weynaha wakaaladda iyo dadkii dhaamka ka qayb qaatay iyo maareeyahoodii oo runtii xilkasnimo badan muujiyey. Anigu shaksiyan maareeyaha waa la shaqeeyey. Waxaa jirtay qolooyin fara badan oo ajaanib ah oo lacago badan geliyey wakaaladda biyaha. Qolooyinkaasaanu daraasado badan u samaynay.
Intaas kadib halkaas waxaa ka hadlay xubno ka tirsan golaha wasiirada xukuumadda, madaxweyne Cabdiraxmaan Cir iyo sidoo
Maareeyaha Maxamed in badan waa lagu noqnoqday, loo baqan maayo baan leeyahay. Daayaraan baan loogu baqanayn oo waa nin dhallinyaro ah, aqoon loogu baqan maayo, magacna loogu baqan maayo. Waa taa caawa la sheegayo insha Allahu tacaala. Qofkana qalinku wuu qoran yahay, yacni qof kasta oo imanaya waa wax sii qoran oo qalinkan horta Ilaahay baa qora. Waan la jecelahay inuu sii joogo, inoo sii wado. Dadka jecel baan ka mid ahay anigu. Campaign-kana weliba ugu jira insha Allah.
Si aad iyo aada u salaamayaa oo xusid mudan dadkii ka qayb qaatay dhismahan ama hawshan muhiimka ah ee quruxda badan, hadday shirkada tahay iyo hadday shakhsiyaad tahay, xooggooga Ku biiriyey iyo maskaxdooda iyo muruqooga ku biiriyey. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Dalkiina iyo dadkiina ayaad wax weyn u qabateen, waana lani xusi xusid baad ka mudan tihiin qaranka Somaliland. Waxaana fiican weliba in loogu qoro dadka iyo sawiradooda iyo magacyadoodaba lagu dhajiyo wakaaladda biyaha. Waxaana weliba jecelnahay anagu laftoodana inaad sawiradooda iyo intaaba noo soo gudbisaan oo wasaaradda biyahana aan ku dhejinno, waayo qofka wax qabta.
Haddii laga hadlay maareeyaha la ammaanay oo shaqadiisa la ammaanay, innaguna waa ammaanaynaa, waana uga mahadnaqaynaa doorkiisa. Waxaan rajaynayaa inuu shaqadiisa sii wato, dadaalkiisa sii kordhiyo. Arrinta ku saabsan siyaasaddana, haddii aynu dareennay dhibaatada ay siyaasaddu leedahay, waxaan jeclaan lahaa inaynu ku baraarugsanaano dadka muxuu ahaa technicalka ee shaqada inoo haya inay siyaasadda dib uga istaagaan, shaqada qaranka ay hayaan ay qabtaan, dadaalaan, horumar sameeyaan, si marka aynu uga baaqsanno qof fiican oo shaqa inoo qabanayay inaynu uga baqanno in siyaasaddii uu galay ay dhibaato u keento. Marka waxaan jecelahay mustaqbalka dambe oo xukuumaddan laga bilaabayo in dadka farsamo yaqaanka siyaasadda laga daayo oo ay ku ekaadaan shaqadooda. Asalaamu calaykum.
Intaas kadib halkaas waxaa ka hadlay maarayaha wakaaladda biyaha magaalada Hargeysa, Maxamed Cali Daarood, oo ka warramay waxqabadkoodii.
Isugu nimidnay munaasabad. Intaan halkaa gelin, horta aniga Heella waad ogtihiinoo saaxiib baanu nahay, laakiin berigii doorashada waanu isiran layno, waanu kala baydhnay. Caawana waanu isku soo noqono. Macnaheedu waxa weeye dee shaqadii qarankaa dib u bilaabantay oo doorashadiina way dhammaatay. Markaa waxaa islaan waar Heeliyina Daarasay ku kala tagaan, dadkuna way la yaabanayd, laakiin dalkeenu waa dimuqraadi, laba ninoo walaalaan nahay. Caawana anaga qorigii dhinaca wada jeedinay, alxamdulilah. Walaalayaal, caawa waxaynu halkan iskugu nimidnay inaynu mara ka noqonno mashruuc weyn iyo riyo weyn oo qarankeennu lahaa, aanu filanana inay hormood ka noqon doonto qaabka aynu doonayno dalkeena inaynu horumarino mustaqbalka dhow. Mashruuca weyn oo ah mashruuca Kalqoray ama dhaamka weyn ee Kalqoray wuxuu ahaa mashruuc sannado ka hor aanu dalkeennu ku riyoon jirin amba aan fikirkeenna ku soo dhici jirin. Maanta alla mahadii, waxaa sharaf inoo ah, waxaa Somaliland oo dhan sharaf u ah, waxaa qarankeenna sharaf u ah mashruuca halkaa laga sheegay inaana lagu aanay ku jirin wax lacag oo cid dibaddii inaga caawisay. Guud ahaanba dhaqaalaha ku baxaya uu yahay mid aynu inaku iska leenahay, amba ha noqoto mid ganacsadaha reer Somaliland ee magaciisa codsaday inaan la sheegin tuu bixiyo ah $700,000, amba ha noqoto hantida wakaaladda biyaha Hargeysa ta ka imanaysa, wax lasii maalgeliyey, wax la maalgeliyo baxay iyo wax shirkadaha nala shaqaynaya dayn ahaan uga noqono shaqadaa lagu qabtay ha noqotabe, dadka ka shaqaynayaana badi ay yihiin dad reer Somaliland, marka laga tago injineerada iyo khubarada ajnabiga ee inooga timiday waddanka aynu jaarka nahay amba walaalaha aynu nahay, Etoobiya inooga timiday. Marka lagaga mashruuca ka shaqaynaysay, mashruuca Kalqoray muxuu yahay? Kalqoray waa dhaambiyood amba biyo xidheen loo aasaasay laba ujeedo. Kadib markii aan ogaanay inuu hoosu dhac ku socdo biyaha dhulka hoostiisa ku jira amba deegaankaa ku yaala degmada Daarasalaam ceelasha, markii aan ogaanay baan mashruucan aasaasnay. Marka mashruuca labada ujeedanu ka leenay waxa horta ceelashii Hargeysa ee ka cabaysay in lagu xasiliyo waa kow. Laba, mashruuca biyihiisa waxaa kaloo ka rabnaa inaynu markaynu sifayno kadib ku soo xidhno beebka Hargeysa imanaya oo biyihii Hargeysa uu qayb ka noqdo. Waxa uu qaadayaa 6 milyan oo foosto biyo sare u dhaafaya ama 1.2 million cubic. Dhaamkaa dharkiisa goobta u dheer isugu taaganya waa 13 mitir, balliciisu waa 658 mitir. 658 mitir saa u dhisan yahay dharkiisa. Biyuhu intay dib u fadhiisanayaan dhaamka u fadhiisanayaan waa 1.2 kilomitir. Dhaamka capacity-giisa marka la eego waa dhaamka ugu weyn dalka. Runtii lacag badanna waxaan u gelinay si loo ilaaliyo tayadiisa, oo system dhamaystiran oo lagu ilaaliyo tayadiisa ayaa ku jiray. Taana waad ka warwarla-aanaysaa, ducadiinana waad ku daraysaa baalkaa maalin dhow in reer Somaliland iyagoo faraxsan ay ugu tagaan. Wasalaamu calaykum.
Ugu dambeyntiina maareeyaha wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa iyo xubnihii golaha wasiirada iyo mas-uuliyiintii kale ee halkaasi ka soo qayb gashay ayaa halkaasi shahaadooyin iyo abaalmarino ku guddoonsiiyey shirka.